Waa raraya, waddanka waa ka raraya. Ha haddaba ay garato arrinka. Markuu intaa khudbaddii masiirigaa ka jeediyey, horta dadkii waa isdejiyeen. Dee bulshadu waa bulshadiisii, dadku waa dadkiisii, deegaankuna waa deegaankiisii. Arrimaha u tagayna waa marxaladaha deegaanada, dowladaha, cilaaqaadyada iyo arrimo masiiriya. Maadaama madaxweynuhu safar dheer uu ku gaalaa bixiyey, absolutely, Muqdisho, Turkiga, China, Imaaraad, meesha la yidhaahdo Rush, China, dowladaha caalamka waaya. Maadaama madaxweynuhu intaas oo safara uu ku gaalaa bixiyey, maamulka wuxuu ku soo dambaysiiyey Galmudug. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, madaxweynuhu safar xasaasiya buu halkaa ku qaadan doonaa. Arrimo xasaasiyana waa laga wada hadlayaa. Laakiin mid baan u sheegayaa reer Puntland: yee shakiyin, ha shakiyinina, laydinma tashanayo. Ha biqinina, ha biqinina, ma laydiin tashanayo. Waa baqin, waxay is yidhaahdeen warsow Galmudug ba idinku wareejiyey odaygu. Caasimadda un weeyaan waxaa laga wada hadlaya. Caasimaddana de Galmudug baa joogta, laakiin inta kale laydinku imaan maayo. Marka ha biqinina ilmaari. Dowladuhuna dee cilaaqaadka weliba annagaa saxiixayna. Maamulka ugu horreeya ee saxiixaya, ee qalinka ku duugaya, ee arrintaa aan ka gabbanayn in Gaalkacyo ay ka mid tahay Galmudug waa maamulka Waqooyi Bari. Haddii aad Yuhuud raacdeen oo aad hambalyaynayseen oo aad marxabaynayseen oo aad islahaydeen dharagdhacsada, meelo kale wax ka raadiya, waxaad ogaataan qalinku inuu qalinkii yahay, qosolku inuu qosolkii yahay, xabbaddu inay xabaddii tahay. Waxaad ogaataan oo aan intaa idinku daraya, waa idin soo qabanaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay inaada. Waxaan kaloo intaa idinku daraya, haddii aad shalay laydinka kari waayey, war Soomaalinimada ilaaliya, muqadisnimada ilaaliya. Elmaa real dad tolaynu nahay, ciil idiinma qabno, cadho idiinma qabno, dagaal nagama dhexeeyo, deegaan iskuma haysanno, laakiin cadowga aynu iska weeshanno iyo cadow baan kuu soo raacaya hadday taagnayd. Maanta madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Gaalkacayuu soo saxiixayaa, Gurceel buuna fadhiyaa, Galmudug buu fadhiyaa, Gaalkacayuu tagayaa oo uu soo arkay. Haddeerna wuxuu joogaa caasimaddii. Marka saasaan ku gud, saasaan ku gud, arrinkaasi falaquu leeyahay. Soo qabsada marka haddaba toobigaasaa la falaqaynaya. Toobigu waa xasaasi, waa xasaasi, soo qabsada. Wallahi waa xasaasi, wallahi kaftan baan u malaynaya, kaftan maaha. Nin kasta adeer intuu geeyaa loo geynayaa. Nin kasta, qof kasta wuxuu yidhi waxbaad ismooday adeer, qarma kula karay, qarba waa qare, qarma kula koray, ninba waa maray, marka waa markaygii. Soo qabsada bilaanay, soo qabsada. Wallaahi bilaahi tallaa qacbaa yeedhaye la saxiixiyey Gaalkacaya tagtaya nacala talaata imisaa laha jooga. War hadhowdii duruuc baa xidhanaysaa, war hadhow googaraba iyo walaalow walaalow iyo maxaad iila dhalan weyday iyo waxaasaa dhici doona.
Madaxweyne, waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Xaaladdu caawa waa karkaraysaa.
Xaaladdu waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay. Horta topigaas Waxaynu falanqaynaynaa.
Caadi madaxweyne.
Soo dhowaada. Horta kor soo kore dee, Yaasiinow gasiga soo gal, Yaasiinow soo gal, kuma arkee. Ii kaadji duraan soo qabo, dadkoo dhan aan soo qabto, gastigaan soo wada qabqabanayaa. War arrintii waa xasaasi, wallaahi waa xasaasi. Nacla talaata. War madaxweynuhu waa dhooqaysta weynaaday, wallaahi madaxweynuhu waaba dhooqaystaba. Waryaa wiilis waalaba waabiyaa hela. Eeg intaad Hargeysa u dabaaldegaysay, eeg intaa qalaysay waan qayminayey. Gaalkacayo baa miiska saarnayd oo la dubanayey, nacala aabaheed ku yaal, oo dabka hadda laga soo dejiyey. Xumaanta adkaata oo dhagacawda. Soo dhowaada balsiida. Waxaan ku hormarinayaa holholow siida madaxweynihii. War waa adkaatay wallahi.
War madaxweyne, su'aalaha ku weydiinayaa, saldaanka Warsangeli ma aaminsan yahay Waqooyi Bari? Saldaanka Warsangeli.
In adeer Inaa ii kaadi.
Aad baan idiin salaamay. Isagaaba dhisaybe, isagaaba dhisaybe.
Isagaaba dhisay. Aduu ma Puntlander baa tahay? Igana Puntland ba.
Haa, waa ahay, laakiin suldaanka Warsangeli DNA test ma qaadaa? DNA ma la qaadaa DNA?
Inaadan ii kaadi, suldaan, eeg, ii kaadi. Inaad haddii cid wax DNA laga qaadayo, boqorkaa u baahan in laga qaadee. Boqorkaagii meel ma ku ogtahay?
May dee, suldaanka markuu aadayo Ceerigaabo dhahayo
Maya, bal suldaanka inoo dhigo.
Taas
War suldaanku Ceergaabo isagaa iskale. Boqorkaagii meel ma ku ogtahay? Isagaan DNA u diray.
Maskiinaa tahay, wallahi billahi tallah.
Ay, xanaaqin inaad waxbaa ku weydiiyey. Boqorkaagii meel igu sheeg.
Wallahi ma xanaaqaayo, may dee.
Maya, aniga eeg, waxaan rabaa.
Saaxiib, Suldaankii Ceerigaabuu aaday, muxuu dhahay?
Maya,
Nabadda waa suldaankana waa reer Puntland. Asada DNA test ma la qaadaya?
eeg,
Haa, may.
War bal muud gal iyo muud gal.
Inaad ii dhegayso. Suldaanku Ceergaabana isagaa iskale, deegaanada Sool iyo Sanaagna isagaa iskale, waana sandalad, waana ninka DNA eegaba qaada, isagaaba qaadoo loo daba fadhiistaa.
War suldaanka okay, Reer Puntland miyaa?
Marka iiga muudka gal. Horta muudka ee muudka ii galtay, aan kuu dhameeyo.
Okay, reer Puntland.
Eeg, aniga suldaankaygii waa joogaaye, waana la ogyahay oo magaaladiisiibuu joogaaye. Boqorkaagii baa la la'yahaye, xaggee boqorkaagii ka ogtahay? DNA baa loo diray.
Suldaanka, okay, suldaanka ma Ruqooyi Bari miya? Su-aasha, last question, last question, waa ka baxayaa. Suldaanka Ruqooyi Bari miya oo reer Puntland? Taas ka jawaab, waa kaa baxaya.
Inaad i dhegeyso, inaad i dhegeyso. Suldaanku waa suldaan dhaqameed, bulshuu suldaan u yahay, dowlad uma aha suldaan. Bulshuu suldaan u yahay, bulshadaasi masiirkooda iyo waxay ogol yihiin buu ku daba faylayaa. Simple. Waana nin Warsageliya, nin Maxamed Hartiya maaha. Nin waxaa tahay Maxamed Hartiya, boqorkaagii ilaa
Axmed Axmed Foocad, Axmed Foocad ka waran? Axmed Foocad DNA test Axmed Foocad.
Axmed Foocad. Inaadan Axmed Foodcadde waa shaksiya. Iikaadi, iikaadi. Boqorka eeg, haddii madax la taabanayaan ku yidhi, boqorkii Boqor Burhaan meel ma ku ogtahay? Caawa meel ma noogu sheegi karta?
Okay, listen, Boqor Burhaan wuxuu joogaa Qardho, Puntland, waa meel kale ma aadin kowdhe, laakiin suldaanka waa reer Puntland, Axmed Foodane.
Xagee xaguu joog xaguu jooga Xaguu joogaa boqorkaagu?
Qof kasta Warsangeli waa reer Puntland.
Xaguu joogaa?
Adi DNA test, adi DNA test, adi DNA test maxaa qaadaya?
Maya, Ii kaadi de, inaad horta inaad horta ii kaadi. Boqorkaagu horta ma u xisaabsan yahay reer Puntland? Xisaabta ma ugu jiraa?
Maya, adi DNA test maxaa qana? Adi DNA test maxaa qana? DNA test raali ma ka tahay?
Ma maqlaysaa niyo hadalka aniga muud baad galaysaa.
Ii kaadi Inta abti waan ku siinayaa, muudna waan u galayaa. Inaadan ceeb waxaa kuugu filan inaad suldaankayga ka hadashid oo tiraahdi Suldaan Siciid baa saa yiri, Aayatullaahi baa saa yiri. Boqorkaagiina inaadeer kondhom baa lala dul saaran yahay oo waa kan xaggan aan ku soo xidhay oo dhiaaneeda aan u diraye. Raadiyo boqorkaaga markaa keentay sukankeen.
War Warsangeli, war Warsangeli, gabdhaha soo dhawey, gabdhaha soo
Sii daa oo. Muudka iska gal, muudka iska gal
Ceerigaabo goorma aadaysaa? Fulay fulay
Muudka gal, muudka gal, muudka gal inaad muudka gal inaad
inaan muudka iska gal inaadeer. Qalbadan wallaahi kusii jebinaya haddaad aad adkaysan weydid intaasi qaac kuugu filan.
Muudka gal.
Suldaankaada guriga ka soo celisay, guriga la ka soo celi, maxay sheegaysaa niyo? Fulay xuna.
Warniyo bal aamuniyo waxaan muxuu ahaa niyo.
Waayahay, suldaanku waa ka mas-uulka kaa ee maalin walba afkiisa aad ku hadashide, waa kii aad u qaadaysay alla suldaan eeg.
War muudka hala galo.
Yaana aakhira ku eeg eeg.
Adiga kaa maxaa la qayleysaa? Kaa Falastiinka maxaa la qayleysaa?
Wallaahi bilaahi, wallaahi aakhiraan u diraya isagoo suldaankayga u heesaya, suldaankayga isagoo u heesaya.
Muudka gal niyo.
Waar muudka gal, nedel iyo nedelku Inaadeer muudka iska galdee horta, bal muudka gal.
War fulay taa niyo.
Aduu waxaa taqaanaa dadka sida loogu heeso, sida barida loo raxo, sida loo buraanburo. Raganimana cad kuma lihid inaadeer, dumar baa tahay. Qaybta haweenkana 10 jeer baa lagugu xusay. Keliya waxaa kugu filan inaad suldaankayga intaa ag istaagtid, aad u heystid sidii gabadh gashaantiya oo aad kabacdi ka hor laafiyootid.
Suldaan, Suldaan, naga daa, Suldaan, kor oo bax, kor oo bax.
Waayahay, toobigan soo yaana meel xun taaban, anuu dhiiqaystaanahay. Joog marka Puntland. Waayahay, siidaa, siidaa, waa adkaatay.
Aad baan horta idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye niyo horta taariikh baa dhacday isbuucii lasoo dhaafay. Waxa weeye ilaa iyo hadda waxa weeye horta taariikh baa dhacday, Soomaalina waa kala baxday. Dadkuna labay u kala baxeen: dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ka go'an tahay oo waxa weeye dhiigoodu uu Soomaali yahay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye naftooda siisanaya, iyo waxaa loo kala baxay ilmo Bani Israa'iil.
Dadkii Yuhuudda, waxa weeye dhashii Yuhuudda iyo Ingiriisku waddanka kaga tegey, labadaasaa horta loo kala baxay. Topiga haddaan usoo laabto, arrinta tan waxa weeye ka socota Galmudug, waxa weeye si deg dega gobolka Galmudug gebi ahaanba si buuxda waxaa loo wareegaya maamulkaas wadaniga ee waxa weeye Galmudug oo magaciisu ku xusan yahay sida horeba dee dastuurkiisa loogu qoray oo loogu saxeexay. 100% oo arrintaasi si buuxda looga shaqaynayaa. Waxa weeye gacanuun baa hadhay in lasoo xulo xuduudihii oo ficilkii la qaado, wixiisi kale waa soo dhammaadeen. Madaxweynuhu howluhu u tegay halkaasay ka mid tahay. Haddii loo niikinayo Yuhuud iyo inta la socota, waxaa annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa sidii midnimada iyo intii Soomaalinimadu ka go'an tahay in si buuxda aanu ula shaqayno. Marka waxa weeye arrintaasi waa socotaa, hawsheedu si deg degayna u dhammaanaysaa. Ilaa iyo Burtinlena si buuxda waxaa ula wareegi doona ciidamada waxa weeye halista ah ee reer Galmudug. Dowladnimadana waa waxa weeye si fiican baa looga hirgelinayaa meeshaas. Waxa weeye dacda iyo xafaayadaha lagu xidhan yahay shacabkaas dhibaato dambe arki maayaan. Dowladnimo buuxda baa laga hirgelinaya, waayo Soomaali waxay u baahan tahay isbeddel dhaba oo deg deg ah. Kooxdan yaree halka kan u niikinaysa Yuhuudda u niikinaysa, awalba dee gacantaa lagu hayay, Galmudugna waa lagu hayay. Buuraha kan Calmadow iyo Calmiskaadna waxa weeye Calmiskaad, Calmadow dee waxa weeye raggii lahaa baa joogay, Calmiskaad lagu hayeyna waa loo talinayaa, si buuxdaa loogu talinayaa. Waxaa loogu talinayaa qalin baa loogu talinayaa, qori baa loogu talinayaa. Dee boqoraddu bartaasay joogaysaa intaa waxa weeye gobolka Mudug iyo intaa gobolka Bari ay ka degto. Wixii intaa ka soo hadha waa la is edbinayaa, si gacanaba wax la yskaga qabanaya. Ma jirto si suba salaax iyo warwareeg dambe. Baddana si buuxda baa waxa loogu waxa weeye ula wareegaya ciidamada 10 sano lagu tababaraya ciidanka waxa weeye Turkiga oo heshiiskaas hore loola galay. Waxa weeye hawshiisiina si deg dega loo fulinayaa, saldhigyadii si deg dega loo hirgelinayaa waxa weeye loogu talagalay badda in laga ilaaliyo Soomaaliyeed inta ciidan Soomaaliyeed oo buuxda 10kaas sano loo dhisayo. Walow hawshaasi dib u dhacday, laakiin hadda si deg dega loo howlgelinaya.
Waayahay, soo gabagabee.
Waxaana u horeynaysa oo hawsheeda hadda gacanta lagu hayaa waa Laasqoray iyo gobolkaasi waxa weeye Bari dalka Soomaaliya. Waxa weeye dabadhilifka iyo inta waxa weeye Yuhuudda dabada u ruxaysa warkoodii waa soo dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed baana maanta fariin u diray ka gees ka gees meel kasta. Dee waa isgaranayaan inta waxa weeye dansanayd maanta ee malakumoodku dul hoganayay. Marka arrintaasi waa socotaa, aad yaan loo nixnixin, dhibaato ma jirto. Shacabka si nabadgelyaabaa waxa weeye dowladdooda loo soo gaadhsiinayaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa, waana soo dhigay madaxweyne.
Qaadanaya reer Puntland.
Wareer, ma jawaabnaa dee? PH, ma jawaabnaa?
Haa, qaatada idinkaa le Puntland jawaab.
Ha, waaya ni horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta inaad waxaan rabaa horta hadalka inaan ku bilaabo. Horta waxaa la doqontu ama dhiladu waxay tahay ku moodaa. Hadda ninka halkaa ka qayn la wuxuu yidhi Buurtinle reer hebel qaateen, garawaa sida tana bariba halka lagu soo koobay. Adeer, waa habaartamaysaa. Adiga degmadaadii kuugu weynayd ee Dhulbahantay lahayn waa Caynaba. Caawa Caynaba meel ma iigu sheegi kartaa? Caynaba caawa meel ma ku sheegi kartaa? Su-aasha ka jawaab. Ila degmadii ay kugu weynaa adigu lahayd waa Caynabee. Caynaba aaway? Dhul hadduu wanaag leeyahay, duumatiya meyraq waa dhuuxa caymeed. Haddaad dhicin lahaydeen waxay dhuukisaba Habar Jeclaa dhigata xaaskii. Waa dhul aad adigu leedahay, aabbayaasha geeladu uu ka cabbi jiray, adeerada ay lahaayeen, dhulkaad adigu lahayd ba adigu lagaa soo qaado. Caawadaasaan kula hadlay dada ay joogaanoo guryo ay ka dhisteen, daarahaga iyo qadiimiina caawa dhulkaa waa ka dhisan yahay. Haddii marka adigu fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii adigu aad leedahay deegaankaasaa la qaato oo dhulkan aan qaato, dhul dadka jooga aad lahayn aad dusha aad ka saaraysid, adigu kuwaaga aad lahaydoo caawa calanka Somaliland ay ka taagan tahay oo suulamadu ay kaa qaada, caawa meel ku sheeg. Waxaan kuu sheegay, waxaan ujeeda adoo dhahaya ka hadlaya gobolka Sanaag, Sanaag baa sida tana kan Ceergaabo markii laga soo baxo, tuulooyin baad ka deganaan jirto magaalada Ceerigaabo u dhowaa. Guryahaaga Ceergaabo aad ku leed, wiil Xarshin iyo Gaashaamo ka yimi cawadaasaan kula hadlaya guryahaaga degan. Hooyadaa iyo waalidkaaga iyo ciyaalkaaga intay soo carareen bay tuuladii Jiidaliyo Masagana yimaadeen. Waa lagaaga daba yimiyo caawadaasaan kula hadlay gobolka Sanaag tuulooyinka aad ka lahayd ilaa Dhuurmada Rameesha la dhaho iyo deegaanadaada iyo dhulkaaga o dhan waa lagaa soo qaaday. Jiidali iyo Masagan iyo Ardaa iyo Dib Qarax iyo Dhuurmadara waa lagaa soo qaaday. Wiilal Muuse Ismaaciil intay ka degan Cabdulla Xaamid la dhaho baa adiga kaa soo qaado. Caawadaasaan kula hadlay waxaa joogta meesha la jira Fiqo Fuliye. Haddii aad adu xiniyo leedahay oo damiir aad leedahay oo aad dagaalantid, maxaa guryahaaga sanada kan gudihiisa lagaaga soo qaado aad uga soo cararta? Meesha kaloo aad degi jirta waxayd meesha la dhihi jiray Labiga Gaatama ilaa Beer, waa Burco sokadeeda. Markaad Beer joogtid, daarihii Burco waa kuu muuqdaan. Waa hoygaad adigu lahayd, waa lagaa soo eriyey, waa lagaa soo baxsaday. Hoygooda kuwii laga eriyey oo hilin la qaadsiiyey oo weliba hanjabaad lagu daray hadallo dheeraada. Markii adigu guryahaaga lagaa soo qaado, lagaa soo baaciyey, waad ogaadeen cay afxumaa lagugu daray, hanfad iyo kulayl. Raggaa holaca meeraya, nimankaa siday dhaxanta hurdeen haarta wada yeeshay, hareeraha raggaa wada eegaya aan meelna ku hagaageen, hogal aan di'in iyo raggaa heega daba yaacay. Nimanka hadday ficil hayeen uu hunguri dhaafshay haweenkii iyo carruurtii. Raggaa hiilu tari waay, raggaa talada lagu haysto oo horkaca loo diiday. Hadhow baan Dhulbahantaana ay hanad ku faanaa, maantana Dhulbahantanimaa ku faanaysaan. Dhulkaagiyo deegaankaana waa lagaa soo baxsay, waa lagaa soo eriyey. Marka su-aasha marka meesha taalba waxay tahay oo meesha taal, dowladnimaa maanta sheeganaysaa, maamul baa sheeganaysaa. Wiilka shalay intuu ku yimi magaalada Laascaanood, waxa kalaa sheegaysa maamulka aad sheegaysa kuu sameeyey Cali Xoosh buu ahaa. Waa wiil Majeerteen oo Maxamuud Salmaan oo Ciise Maxamuuda. Halkaasaa shaal igula soo ordaysay, shaal ay saaraysay. Maalintaan kaa tagaayana dee waxaad ii guddoonsiisay waad ogeed. Mar labaad inaan afka ku dhuftaanu halkaa markaan ka baxayey, waxaad gacanta igaga sii dhufatay waa saas indhaha igaga dhufatay, dam qaadaa tiri wasiir. Wiilkaasaad u ninkinaysay wiil Ciise Maxamuud ayo Maxamuud Salabaana, kanaad caayayso aflagaadeynaysa Deni baa la dhahay, waa wiil Maxamuud Salabaan Cismaan Maxamuuda. Adigu labada qoorood maxaa u kala jeclaysanaysaa? Maxaa shalay saalka ii saaraysa? Faarax Garaadi Maxamuud Garaad baa Laascaanood baan intaan kuugu imi baan u kala yeeri jiro. Subaxina kuwa u warrami jiray, habeenkana kuwa u warrami jiray. Maamulkaaga yaraana waa saqiiray. Wuxuu ku soo koobmay inaad tiraahdo Hirshabelle iyo Galmudugoy il naxariis laygu ego aad tuugsanayso, aad dawarsanaysid. Odaygii ninkii la dhihi jiray Firdhiya magaalada Muqdisho ka degay. Maalintuu magaalada Muqdisho uu tegey, hadalku ku jawaaba maxay ahayd? Yaa idin yeera baa layidhi. Suri cidinooma yeerana, annagaa iska nimaanay. Adigu maanta siyaasadda Soomaaliya isbaacsanaysa ee hirdinaysa ee Somaliland iyo qolada Xamar fadhiya iyo Puntland wax kaloo is hirdinaysa, adu maxaa ka tahay? Saddexda meelood isbaacsanaysa saddexdaba waa ku jirtaa, isku qadiyada isku iyo isku dhaqanna ma tiid. Hadalkan kusoo kooban, meesha tan la dhaho, magaalada tan la dhaho, ii sheeg, Hargeysa, indhe indhe iyo Faratoon baa kaa jooga. Nidaamka aad diidantahay Somaliland leeda waa ka soo horjeedaa. Guddoomiyaha waxaa ku leedahay baarlamaanka, awoodda saddexaad ee Somaliland adaa fadhiya. Doorasho qof iyo coda waxay kaga soo baxeen gobolka Soolo lagu soo doortay. Haddaad adigu diidan tahay intaad TikToka timaad aad leedahay Somaliland baa diidanahay, dee adeerkaa baa fadhiyo qalinka daabkeeda haya, Israa'iil nala soo hadlay. Kaas halkaa fadhiya waa Dhulbaanta. Indhe indhe halkaasay joogaan. Markii halkaa laga soo tago, magaalada Garowe waa fadhidaayo waxaad aaminsan tahay.